Gabadhan gabar yar wey, gabar lagu cayaari kara maaha. Waay aad
Ayadaa rabto, anagana si daacadnimaa ula hadalna shiikha wah.
Waay idinka u fudud yihiin oo aad dadka uga cayaaraysaan? Gabadhan waa gabar yar, shiikhana waa ninkaad aragto nejiska ah oo 24-ka saac raba inuu meeshaan khalkhaliyo. Midada kale, shiikha waad ogtihiin waxa uu raadinayay. Maxaa gabdhaha yararkaa Soomaaliya jooga masaakiinta ula doonaysaa?
Maantan ayadoo dhareerosay imaada, waxay dhahday shiiqaasaan rabaa, haween waa rabaa, maalin waa rabaa. War cad ma yahay? Haa, ayadaa dhahde.
Shiikhu wuxuu rabaan kaa dabageynayaa.
Hee.
Shiikhu wuxuu rabaa gabar dibadaha jirta uu lacag ka gurto. Anugu waan aqaanaa shiikyada waddanka jooga. Waddankii waxaa jooga shiikhyo suuqa, xataa waxaa jira shiikhyo dumar kale oo waaweyn oo la aaminayo intay lacag siiyaan yidhaahda suuqa ii geliya tuftaydu inay kacdo.
Laa xawla walaa quwata ilaa
Shiikhani ma rabo gabar haddii Ilaahay kuu idmayo waddankii joogta oo masaakiina oo saacadda intay soo kacday fadhiga soo fadhiisatay, isa soo hawlaysay oo gurigii laga qayqaybay ma rabo. Shiikhu waxa uu damacsan yahay uu gabdhahan dibadaha jooga ugu daba wareegayo. Saare muxuu uga harilaya mataqaan?
Cashaan dibadahay ku rooshay.
Dibadahay ku nooshahay. Wuxuu rabaa intuu ayadoo dhan intaa ka gooyo oo wax u aaso inuu yidhaahdo soo daldal, soo soco. Mideeda kale, wuxuu samaystay shiikhu group dhan oo uu la sheekaysto by telephone oo uu ka dhaadhiciyey riyooyinka iyo waxa uu fasiro. Shiikh waxaan waa lagu shaqaystaa. Hadda ka hor aniga xerada qaxootiga markaan joogay, jiq intay igu noqotay howlahan iyo howlo ka daran baan ku shaqaysan jiray.
Adiga?
Waxaan waa lagu shaqaystaa.
Omar, Saare wax maa ku samaysay?
Maya, shaqo aan soo marin male.
Omar, Saare wax maa ku samaysay? Walaashay waxay u qeylinaysay u calaacalaysay wax yar ma ane.
Howlahaan ku shaqaysan jiraan ku yidhi anigu, riyooyinka la fasirayo iyo waxyaabahan iyo tufta iyo.
Waa ku tuftay walaashay.
Maa ku tuf?
Walaashay buu ku tufay.
Naagu alan baa soo doonta. Naa maxaa ku tuf?
Tuftaa ku tuftay walaashay.
Anuu ilaawi intaan aqaanay waa hore ahayd waxaan kaaga sheekeynayo. Shiikhu leek hadda ku shaqaystaa.
Ma iska dhaafay?
Anigu ma og tahay inaan xataa mingis iyo calaqab iyo kasoo shaqayn jiray?
Ilaa raxmaan.
Aniga soo ma ogid 9 sano anuu jira in la ixaday oo islaan mingiska tunta ay ixaday oo aan jaama joogta ku jiri jiro oo sacabka tumi jiray oo aan ka dhergi jiray xayr iyo subag iyo balaayo oo camanku intay balbalaarteen oo reerkayga 9 bilood i raadinayay. Ma ogta? Taariikhdayda ma haysa? 9 months baa la i raadinayay. Waa la yaqaanaa islaan idig faclaayo mingiska tunta baa ixaday. Islaantii markay ixaday guri bay i geysatay. Mingiska waxaa jira dad la yidhaahdo jaama joog oo garaaca sacabka. Sacabkaasaan u garaaci jiray, sacabka saan u garaaci jiray oo reerkayga ila aayeen. Meeshana waxaa lagu qalaa dee maalinkii wan iyo lax iyo bari iyo waxbaa lagu qalaa, buskud iyo xalwad iyo wixii baan ka dhergay. Markaasaa timihiina igu baxeen, xayrxadaan u ekaada anoo dhan. Islaanta oday baa qaba calaqada oo lix faraanti wata oo wax garaaca. Anoo hawlahaygii iskaga jira oo dhulkaa la ekaaday, islaanta waxay isiisay darajo, waxay iga dhigtay xuur. Xuur ma taqaan? Xuur ma taqaan? Xuur, xuurka waxaa la yidhahdaa qofkii meesha soo gala oo migiska laga tumo, markuu sii baxayuu eegaa, saas uu eegaa. Markaas islaanta waxay tiraa, "Alle xuurkaa ku eegay." Qofka 2,000 iyo 3,000 waxay bixiyaa. Shaqadaydu waxay ahayd waa lay dallacsiiyey xuur. Eeg, qofka markuu sii baxay adoo kalaa imaanaya, migis baa lagaa tumayaa. Markii migiska lagaa tumo oo caadi migiska lagaaga garaaco, markaa sii baxaysid baan ku eegayaa. Markaas islaanta waxay dhahaysaa, "Alle xuurkii baa eegay, alle xuurkaa eegay." 2,000, 3,000 waxbay bixinaysaa.
Qofkii xuurka eego.
Qofkii xuurka eego waa inuu 5,000 iyo wax iska bixiyaa, haddii kale maalinkaasoo dhan wuxuu kala kici mayaan.
Marka
Anoo shaqadayda iska haysta oo xuura oo laandheeraa oo meeshii ku ladan oo la ilaayahay 9 bilood gurigayagii, wiil yar baa islaan eedadaya migis laga tumaya meeshii la keeno. Islaantii eedaday ahayd markii migiska laga tumay oo ay sii baxaysaan eegay.
Way i garatay indhaha yaga waa caan.
Ilan haddaa eegin maaragt shantii kunaa lagaa rabaa inaad keentid.
Haa, si kastoo aan u cayilo wejiga iyo indhaha iyo waa nala garanayaa reerka. Markaan saa u eega i garat. Alle xuurkaa ku eegay, islaanta ku haysaa xuurkaa ba iyo soo kacbay tiri inkaan Allah ku guri dhab baa la i qabtay. Gurigayga baa la ii geeyey. Show gurigayaga dad iska danyar aan ahayn Soomaaliya waagii la joogay, waa garanaysaa Soomaaliya waa danyar dadku. Gurigayga bariis dalcabilaasha iyo quraac yaroo canjeelo shaahle iyo waxbaa laga karin jiray. Meeshaasna maxaan uga bartay? Hilib iyo bari iyo buskud iyo balaayo dhaylo intaas camalka ilaahay. Bil baan ku caatoobay bil gurigayga markii laigu celiyey ilaa bariis waxaa la cunaya.
Aruurinaysa dhan waaba ka joogsatee.
Wixii oo dhan baan goostay. Hal bil gudaheedaan caatooba, goonkayga soo baxay, wejigaa wuxuu ekaaday islaan caataa lowgeed. Aniga marka shaqooyinkayga way badnaayeen. When I was back home, I swear my God, waxaan ka shaqeyn jiray 150 shaqo oo kala nooca. Maxkamaddaan kasoo shaqeeyey, nimankay naagaan kala furi jiray fasaqaadda, qaybta fasaqaadaan fadhiyey. Waxaana soo qaban male.
Oo mar hadda ugu dambeyn walaashii baa dhab ku dhahday.
Dhegeyso horta dee, kuma dhihine saara qof waxaas loo quura ma aha. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa, kala ilaali wax. Eeg, haddaad xataa wax xun qof ku samaynaysa.
Ku dhahday.
Dhegeyso horta dee, kuma dhihine saara qof waxaas loo quura ma aha. Eeg, waxbaan kuu sheegayaa, kala ilaali wax. Eeg, haddaad xataa wax xun qof ku samaynaysid ama aad wax xumaana qof ku samaynaysid, qof waxaa jira kasoo kaban kara iyo qof aan kasoo kaban karin. Saaro wax dambe oo lagu sameeyo oo haray male.
Magacay ku bixiyeen oo marxuur.
Ama dadka maxaan ku dhacay mataqaanaa? Dadka waxaan ku nacay sheeka uga sheek. Anigu hadda 100 sheekooyin baan hayaa. Sheekooyinkan maxaa joojiyey mataqaanaa? Aan uga sheekay. Sheekadaan ka sheekeeyo aanay igu tolayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, free stress baan dadkaan oo dhan ka dhigi lahaa. 150 sheeko oo kala noocan haya. Xataa waxaan ku fikir mar inaan furto talk show oo aan dadka ka qosliyo, laakiin dadkaana ku caayaya. Qof stress hayo oo yaaban oo haddana ku caayaya, ka war.
Dhib waa.
Maxaan ku qoslaysaa?
Hal marxuurka inuu isa eegaa rabaayay.
Waa idan daranta aan akhlaaq xunta. Waryaa, aniga haddaan talk show furan lahaa, wallahi Stephen Harf oo kala noqon lahaa. Soomaalida stress waa badbaadin lahaa. 30-ka sano bilaa dowladaayo mayg iyo qabiilka iyo hoogiyaba u dilooday. Magaca Ilaahay talaa gargaar deg degan ahaan lahaa, laakiin waxaan shaqadaydii u cancel gareeyo halkaa u fadhiyaa, ma garanaysaa? Waxaad ka sheekayso way kugu caayayaan Soomaalidu. Qof waxay u baahan yihiin no face
Taas been ma horta, taas been ma ahan. Waxay markii kugu maqlaanay ma aragtay ay kugu dhejinaayeen, wuu soconaa. Mushkilada jirtaa waxay tahay wuu soconaa ilaa abkaa isruu gaaraa.
Kaaga sheekeeyey sheekadii ahayd xalay khuuradii, ma kaaga sheekeeyey?
May.
Markii la qaxay waa tii dee la iska wada qaxay, qof walba reer buu iskala qaxayay, qof ciddu doonu raacayay. Ani waxaan la qaxay gabdho waaweyn iyo wiilal waaweyn iyo reerka nagaayo dad waaweyn ah baan la qaxay. Meel tuulaa baan tagnay, teenno yar baan dhisana. Hal teennaa waxaan ku seexanaynay 36 qof oo wiil iyo dumar iyo gabar wax walba isku jiraan.
Jir.
Subaxii marka gabar weyn oo sidaadoo kale dhib badan dee, ruuru oo kale ah baa quraacda karisa. Canjeerada waxayna siisaa jab, aniga jab bay siisaa, mid kale jab, miday habeenkii sukaansadaan oo isku galgashaan saddex xabbay siisaa. Aniga labadooda marka maamada guriga joogta oo aan la qaxnay waa maamo caqli badan oo very smart ah. Labadii qof oo waaweynba qof yar bay dhex seexisaa. Aniga laba waaweyn baa la i dhex seexiyey. Waatan canjeelada subaxii dubta iyo mid weyn oo shukaansado habeenka ku galgasha dhexdoodaa seexda. Mar allaaliya markii saq dhexa ay tahay bay waxay sameeyaan jumping over waxa la yidhaahdo, anay iga soo dulboodaa dhar. Markaasaa waan kacaa, khuuray gashtaan. Mar allaaliya markaa anu ku kaco khuuray ku tuurataa.
Inay baxday rabtaa miyaa?
Maya.
Hee.
Adigu kaalay, ma naytiga wax ku fahantaa?
Naytig wax ma ku fahmeen, labadooda agtaaday jiifaan, miday rabtaa inay kaa korboodo. Hadday kaa korboodo xaggee aaday?
Teendhada waxaan ku hurudnaa 30 qof.
Labadii qofoo weyn, wiil iyo gabar kastoo weyn, ilmo yar baa la dhex seexiyaa.
Waa ilaan caruurtii yaraa baa tahay oo ayaga kaa waaweynaay.
Maxaa ma fahmaysid dee? Bashiir baa ku madax maray.
Maya he, labada gabdho kaa waaweyn adaa lagu dhex dhiga maahan, mise labadii gabdho yaryara qof weynaa la dhex geliyaa?
Maya, wiil iyo gabar weyn ilmo yar baa la dhex geliyaa. Wiil iyo gabar weyn ilmo yar baa la dhex geliyaa. Saan ma fahmaysaa?
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Ma fahamta hadda?
Waa fahmay.
Anaa dhex seexda. Marka habeenkii markii saq dhexay tahay waxay sameeyaan baan ku yidhi jumping over, anaa iga soo dulboodaa.
Inay isgediso.
Markaasay markaan ku kaco ayagoo xaajatul qalqala iyo wuxuunbaa jira moogta, markaan kacaba waxay ku tuurataa khuuro. Subaxi iyada canjalada dubta, khuuray ku tuurataa.
Oh my God, waa dhintay.
Maalinkii dambe waan ku kacay naday fuulkaan shita, si toosaan ugu kaca. Khuuro kastoo ay khuuriyeen iyo filink ilmo yar barayo. Subaxii markaan soo kacay marka waxay isiin jirtay jab canjeelaa. Qof kastana jab canjeelaa buu xaq u leeyahay. Kaa habeenkii ay isku galgashaanna saddex xabbay siisaa, shaahana way ka miirtaa. Aniga saddex xaboo canjeelo ah baan soo dhacsan doonaa tirii mar allaaliya markaan saxankayga qof walba Soomaaliya waa garanaysaa, Soomaaliya waa garanaysaa, 1990 somethingkii qof walba saxankiisa intuu soo dhaqdo uu keensan jiray meesha canjeelada subaxii. Taasaan saxankayga usoo taagtay. Markaan arkay inay jabkii soo wado baan iri xalay xamooga istiri jabkii bay damacday inay ku adkaysato ku riddo saanne khuuradii saddex xabay iigu ridi. Markaan wiig cunayo saddex xaboo canjeela oo aan cayilay bay kii u sheegtay.